Ganacsada Jaamac Omar ayaa deeq biyaha soo gaadhsiiyey deegaanadu abaartu saamaysay ee hoos yimaada degmada Tog Wajaale, Idhanka Jufada iyo meelo tiro badan. Ganacsada Jaamac Omar ayaa deeqdan biyaha muddadii ugu dambeysayba ka waday guud ahaanba gobolkaasi Gebile, gaar ahaana dhulka abaaruhu aada u saameeyeen. Maayarka degmada Tog Wajaale iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa u mahadnaqay ganacsada Jaamac Omar oo deeqdani soo gaadhsiiyey dadweynahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa Ilka Weyne ayaan joognaa, beesha Ilka Weyne. Anigoo ah guddoomiyihii beesha, waxaana soo gaadhay lix booyadood iyaana soo gaadhay. Beeshuna si fiican bay intii u qaadatay. Omar iyo cidda kale ka qayb qaadata arrimaha abaaraha iyo dhibaataha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna wuu ka ajri sooynayaa.
Maanta haddii Alla kuu run yahay, maanta beesha Ilka Weyne lixdaa booyadood waan ka qabnaa, aadna way u ballaaran tahay. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta qoladaa inamadaa noogu ballan qaaday Oomaar, Ilaahay ka jisaaysiiyo, dembigiisana Allah ku dhaafo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar Group, waxaan halkan kaga warbixinayaa ka qayb qaadashadii aan ka qayb qaadanaynay taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu. Haddaan shirkadda Omar nahay, anigu ka qayb qaadashadeedu waxay iskugu jirtay laba qaybood. Qayb waxa ahayd biyo dhaamin aan dadka u sameyn, maadaama haraad badan uu jiray, dadku biyihii ka dhamaadeen ugu jiray barkadaha, iyo cunto qaybin. Cunto qaybintaan qaybinay, waxaan cunto u qaybinay labada gobol ee Boorama iyo Gabiley. Waxaan u qaybinay mar December, waxaan u qaybinay 3500 oo qoys ayaan cunto u qaybinay oo iskugu jira gobollada Gabiley iyo Boorama. Waxaan kaloo bishan aynu ku jirnay February raashin ku wareejinay ahaa 1000 qoys, 500 iyo 500, maamulada degmooyinka Boorama iyo Gabiley. Raashinkaasi oo noogu talagalay inaan kaga qayb qaadano dadka ay abaaruhu sameeyeen jilicsan ee aan xoolahoogu inay taal darriyin aan haysan raashinkii, kharashii raashin kusoo iibsadaan, abaar badan ay ku dhacday ayaanu ku caawinaynay. Waxaana amarkan bixiyey raashinkan aan ku qaybinay iyo biidhaamintan mulkiilaha ahna maamulaha guud ee shirkadda Omar, Jaamac Omar Seed, oo isagu markaa ku sugnaa magaalada Jabuuti, ayaa markaa halkaa kasoo bixiyey markuu arkay dhibaatada haysata dadka reemiyiga iyo duruufta iyo waayaha ka muuqda, ayuu xaajiga ugu deeqay. Biilaaminta kale haddaan ka warramo, waxaan bilownay bishan bilowgeedii bishan ayaan bilownay, horaanteedii ayaan bilownay. Waxaana ugu tala booyadeedu waxay free, dadka cid walba free ayay ahayd booyadeedu, free biyo dadka ugu dhamisay. Waxaan dhulkan biilaaminta ka sameynay waxaa ka mid ahaa min oogada sare magaalada Gabiley, Qadowga ilaa iyo banka Wajaale oo dhan, dadyowga degan.
Dhaamiyo eriyada Wajaale labada kala dooro, gaadhiga Oomaar baan doortay. Wax biyoho meel la geeyeyna saddex loor baan ogahay, mid godka carrada la geeyey, laba banka.
Reer Somaliland aad iyo aad baanu annagu ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Omar Company Jaamac. Waxa weeye booyad buu noo soo diray hareeraha degmada Wajaaloo dhan iyo bulshada tabaalaysan ee biyola'aantu hayso ayuu soo gargaaray. Aad iyo aad baanu haddaanu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay iyo shacbigiiba ay ugu mahad celinayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabil.